Waddanka haystay, kabacdina xisbigii SYL ayuu qurbaha u joogay oo maaragtay runtii qayb weyn ku lahaa xoreynta calanka aynu maanta harsanaynana. Xabadna waynu ku keennay, siyaasadna inagaa ku keennay. Oo markaad gabayga aad waxaad ka dhadhansan doontaan inaynu inagu nahay dadkii shirka ka soo qaaday ama shirkii Baariis lagu qabanayay, dadkii iyagu intay tageen calanka, maxay ahayday, baasaboorradii foojiryadii sameeyeen iyadoo Soomaaliya aan loo ogolayn in maaragtay ay ka qayb gasho shirarka. Ayuu maxay ahayday Ducaale wuxuu sameeyey baasaboor forgery intuu wiil ka xayuubiyey, baasaboorkiisu Yemani yahay oo magaciisa Daahir Yuusuf, waxaa la yidhahdaa Daahir Yuusuf Garxiir, waa nin reer Taleexa, waxa laga yaabaa wada garanaysaa. Baasaboorkiisii intuu ka fujiyey ayuu ku tahriibiyey, Ingiriisku mariyey, shirkii Baariis buu geeyey. Halkaas bay shirkii khudbaddii kaga qayb galeen. Ibraahimna wuxuu lahaa baasaboor Ingiriisiya, Soomaalida looma ogoleyn. Markay shirka gudihiisa istaageen ayay iska siibeen baasaboorradii iyo jinsiyadii ay siteen oo Soomaali noqdeen. Sidaas baa lagu siiyey, laynagu ogolaaday. Markay dhegaysteen khudbadihii Soomaalidu jeedinaysay, halkaas bay Soomaaliya xornimada ka qaadatay. Marka idinkoo mahadsan runtii, waa saddex qaybood gabaygu. Qaybta ugu horeysa halyeyga weynaa ee Ducaalu ka hadlayaa, Ibraahim baa ku xiga, dabeedna carruurtuu dhashay baa ku xiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mulkiilu hadduu isakhiray midhaha suganta, mulkiilu hadduu isakhiray midhaha suganta, intaan mabdaa wadanahe meel wada jeedno, kama sugi maaye martidan maanta nala jooga, meeqaamkay leedahaan idin magowsiine. Meeqaamka ay leedahaan idin magowsiine. Mar waleeto taariikhda waa lagama marmaane, ninkii aabbihi maamula mariya dawgiye, mas'aladan waxaan uga socda waadiman garane, halgankii Ducaale Aftaag meel walbaba gaadhiye. Ciidanna mudane macaan mawlayna siiyey, gaalkii maroorsaday dhulkiyeena bohobeeyey, gaalkii maroorsaday dhulkiyeena mahobeeyey, masxaafyada haddiiyuu ku qoray mahadhaduu reebay, halgankiisa maamuusay oo maalin qarin waayey, aniguna mudnaantiisa waa inaan marsiiyaaye. Afrikadu markay meertay oo ay mugdiga aaday, Afrikadu markay meertay oo ay mugdiga aaday, ayadoo dhulkii maqan yohon fara madow joogno, halgaankana isagu madi ku yahay cudud micin haysan, Soomaali keligii matelo meel walba u aaday, gumaysiga raggii mayayiro meel xun ka istaagay, Ducaaliyo Mandela u maray marin cidhidhyoone. Ducaaliyo Mandela u maray marin cidhidhyoone, nin waaliba docduu maamulay midho ka keeneene, nin waaliba docduu maamulay midho ka keeneene, xornimadan la wada mahadiyan maanta wada hayno, midhaheeda aan guranayne aynu wada malay, mabdeeda wiilkii isagu meel walba u aaday, mayalkiisu wiilku wadkaayay la maari waayay, xornimadan umaansoonayne maanta wada hayno, ilaa uu mulkiyayo hantiyo midigta loo saaray.
Masallaha ninkaan seexan jirin gogol la maamuusay, mawlaha Ilaah baan barye maaliga ahaye, asagaa mutayste jannada meelo waacan seexe. Mar kaleeto taariikhda waa lagama marmaane, ninkii aabihii maamula mariya dawgiye, mas'aladan waxaan uga socdaa waadiman garane, raggii wada maqalkee xornimo meesha sare geeyey, muxubbada xornimadiyo xisbigii magaca weyn yeesh SYL weyaan, Cabdullaahi Ciisow mudnaa oo markhaantiyahe, qurbahana ducala metelay, qurbahana ducala metelay hawsha maamulaye, midigtu waraaqaha ku qoray meel walbaba geeye, ayadoo ningalihii metelo magaca ciideenna, shirarkana mamnuuco nalaga dhigay inaan ka soo muuqdo, Soomaali magaceeda guud meesha laga saaray, waxaa ciidda maamuusay oo midho dhalnoo keenay, halgankiisaan mahadina mudan aftaag weeye, inta uu macmarayo sharcigii yarahe maareeyey, maalinta mu'aamarad shaxdii jeexyay marinkiiye, maalinta mu'aamarad shaxdii jeexyay marinkiiye. Oo SYL wiilkii matelay madasha soo taagye, markaa buu ku soo qariyay oo meelo badan geeye, waatay maquurteen badweyn mahadho reebeene, markaan ku fadhiyey qaramadii meel ka soo geliye, magaceedna Soomaali bay sare u muujeene, ayaga metelay qaranka oo meelsan ku abarye, khudbad laga maqsood yahay runtii maalintaa yareeye, makhluuqii fadhiyey baa go'an mido ka qaateene, oo watan xornimadii mudnayd midigta saareene, farxadiisa mushka kolka meesha ka cadday, gabaygii micnaha weyn lahaa maalintaa tiray, maantaynu dhalanona yeedhay oon ka maqasheeye. Gabaygaas markii xornimada lana siiyey Ducaala tiriyey gabaygaa maantaynu dhalan, waana lagu saaray calankii Yeman. Markii waqooyi laga saaray, Yemanna waa laga saaray, gabaygaasna lagu saaray. Maantaynu dhalanona yiri unka maqashiye, calankiina meel lagu sudhyo laguna maamuusye, oo mawlaha Ilaah baan barye maaliga ahay, asagaa mutayste jannada meelo waacanseexe. Mar kaleeto taariikhda waa lagama cashaye, oo mar kaleeto taariikhda waa lagama marmane, ninkii aabihii maamula mariya dawgiye, mas'aladan waxaan uga socdaa waadiman garane, Ibraahimna hawshii ma gabin mana gabrarayne, jidkii aabihiinow maryo waa meteminaye, mahigaanda uuno ahaa oona mayracaye, injineer lamahadshu ahaa ciidda maalgeliye, waatuu mugdiga suuliyo u masbax shidaye, oo runtii waa matelay geesigii magaca weynaye, marwadiisa dumar baa ahayd maydhan iyo loole, cibaada tolkeed mahadiyo magac ku weynay, cibaada tolkeed mahadiyo magac ku weynayde, oo meeshay ka dhalatiyo khalqigay muunad ku lahayd, meeshay ka dhalatiyo khalqigay muunad ku lahayd, miisaan hormuuday ahayd mahota laabtiye, mar waa urursha maatada uron maanta waa tebaye, mawlaa Ilaah baan barye maaliga ahay, ayaga mutayste jannada meel waacan seexe. Awlaad macaan bay dhaleen saadu maqasheene, oo awlaad macaan bay dhaleen saadu maqasheene, Haddii Maxamed iyo uu Siciid maanta nala joogo, labaduba halyay mudan yihiin aanay kala marmin. Fekerkana ka mida oo iyagu meel wada jeeda, maamuuska qarankooda wacan maanta u istaagay. Marxabaanu nidhi, Eebe waa mahadinaynaaye. Oo marxabaanu nidhi, Eebe waa mahadinaynaaye. Adiga maqaamkii fadhiya Maxamed Deeqowe, adiga maqaamkii fadhiya Maxamed Deeqowe, taariikhdan aan muujiye meesha ka caddeeyey, masaabkeeda reerkii lahaa midigta loo saarye, oyamaali jiray baa nin raga laga maleeyaye, kumasaladu aabbaha unka maamulaye. Yaa maali jiray baa nin raga laga maleeyaye, kumasaladu aabbaha unka maamulaye, mugdigana ka saar reer tolkeen maanta waa halise. Mushtaaq baan la dhacay maalintay Maxamed doorteene, maskaxdaydu gaarigu tiri waa midkaan rabaye, maskaxdaydu gaarigu tiri waa midkaan rabaye, malkadaad ka soo jeedid baa loo mintimiyaye, oya maali jiray baad, oya maali jiray baa nin raga laga maleeyaye, mabdaiya woowa ku soco waad matalaysaye, mugdigana ka saar reer tolkeen maanta waa halise. Haddii aad mas-uul tahay xil waa la iska moosaye, mugdi iyo dharar waa inay kala mudnaadaane, shacabkiina meeluu jiraba xaqa kuma muusa, cadliguna muftaax weeye meelsan ku ogaada, mugdigana ka saar reer tolkeen maanta waa halise. Mar walbaba ogow, mar walbaba ogow, man rag waa mooda cafkiisiiye, oo mar walbaba ogow, man rag waa mooda cafkiisiiye, hadday xaajo muranka gasho aad mas'ala doontid, midnimada ka raacida maqan hadafku waa meele, isku soo maslax shacabku waa mahurtadeeniye, halgaankana halkii si kamiis midho dhal weeyaane. Ismaaciil malkada uu fadhiyo maanka lagu haye, Ismaaciil malkada uu fadhiyo maanka lagu haye, mabda'iisu waa noocad yahay malahu waa beene, meeligu qoran waa halyay lagama marmaane, meeligu qoran waa halyay lagama marma, walle waa metelay Khaatumo midha dhalgaadhsi, runtii waa metelay gasigii magaca weynaaye. Oraagana mudnaantiisa waa mayay arooryaade, macdaanta iyo khayraadkabuu cadow ka moosaye, masahlana wuxuu magan yahay sidigta mandeeqe. Seceeda iyo Asiya marwo waan matabinaye, mucda hadalka meelaan dhigay waxaan ku soo meershay, dhammaanreer aftaagow midnimo maanta oo istaaga, dhammaanreer aftaagow midnimo maanta oo istaaga, dhammaanreer aftaagow midnimo maanta oo istaaga, maqaamkii awow iyo abkin milixsadoo eega, markay murugto xaajadu dibaa lagama, markay murugto xaajadu haddana maabka laga saaro, markay murugto xaajo haddana maabka laga saaro, mas'alada waxaa loo cesha meeriskii hore, idinkoo rag wada muunad loo.